Firdhiyo Xamar imaashihiisa Xamar uu yimid, laba arrin baa jirta, oo waxaa jirta gogol oo Xasan Sheekh uu dhigay oo yiri macnaha dadka siyaasadda Soomaaliya saamileyda ka ah ayaan gogol u dhigayaa oo doorashada kala heshiinayaa. Marka gogoshaasi waxaa soo gelaya qolo kastaa soo gelayso, Banaadir iyo maaragtay dad bulshada rayidka lagu sheegay iyo Firdhiyahan iyo maamul goboleedada iyo waxaasuu rabaa inuu isugu yeero, oo kana uu Firdhiyana uu ka iibiyo macnaha waa anigii gogashii qaranka kuugu yeeray. Gogasha golo waxaa jirta la yidhahdo Golaha Amniga Qaranka oo ayaa jirta, NCC la yidhaahdo, National Security Council, oo golaha markaa amniga qaranka. Golaha amniga qaranku marka waa maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo madaxtooyadii ra-iisul wasaaraha weeye. Kulankaa marka kama qaybgelayo, kulankaa dastuurka ku qoran Firdhiya kama qaybgelayo, oo taas waa sidaa. Golahan kale igu sawirta ah ee Xasan uu doonaya doorashada inuu ku xalaalaysto ayaa Firdhiyo loogu yeeray. Golaha marka waxba markaa badan oo uu leeyahay ma jirto, reer galbeedkunbaa laga iibinayaa in ay Soomaaliya wax doonayso. Mana ahan golo mataqaanaa markaa weyn oo saa usii weyn ma ahan. Isagii laftigiisa ee kii sakaraadka ahaa, golihii sakaraadka ahaa ee sharciga ku qornayn laftigiisiibaa marka la isku haystaayo. Puntlandna waxay tiri kama qayb galayo, Galmudugna waxay tiri kama qayb galayo. Marka way diideen inay kasoo qayb galaan, way diideen. Oo dani yani shuruudaha uu ku xira waxa weeye in mataqaanaa aanu Firdhiya kasoo qayb galin. Arrintaas marka halkaasi ku dhammaatay oo arrintaas saas ahayd. Maanta waxaa jirta marka khudbad uu jeediyey ninkii Fiqi oo maaragtay baalkii uu kaga hadlayay markii wasaaradda arrimaha dibadda uu wareejinayay, xafladii buu kaga hadlay. Khudbadaas Fiqi uu jeediyey waxay ahayd khudbad runtii loo baahan yahay in la daraaseeyo oo reer Somaliland ay daraaseeyaan, wasaaradda arrimaha dibaddu ay daraaseyso. War waxay suga, telefoon muhiima soo gelaya.
Aad baan u salaamayaa mar labaadka. Niyo runtii waxa laga hadlaa mar haddaynu dad reer Somaliland wadanahay, wixii horumara, wixii wanaaga, wixii khayra, wixii farxada, laakiin arrimaha dee iska ficiltanka ee iska xaawaleyda ah ee gundaheena ah, waxaa qurux badan maadaama meesha TikTok tahay in aynu dee si gaara ama meelo gaara lagaga hadlo, dee guruubiyo oo dee ninku mar hadduu gruub reerkiisa kasoo baxo, waxaa laga yaabaa inuu wixii yaraa ee lagu soo duubay inuu isna uu TikTok la yimaado. Taasna ma qurux badna. Horta maanta
Adeer, aniga iga hadlina, hawshaada wada. Maxaa kaa qaldan?
Maanta bari waxaa ka dhacay guul baa ka dhacday arrin colaadeed.
Anigu guusha xog kaama gelin, hawlahaaga wado qofka nooca ah.
Waa si fiican walaale, dee iga yar bax, dee mood yar gal please.
Qulxis. Maxaan kaa baxaa? Dee hawlahaaga ka hadal. Maxaa guruubkayga iyo baddeeda kaa qoseeya?
Waa okay, waaye ka bax. Okay.
Micilaash baa tahay.
Okay, maanta guul ba.
Noocaagaasoo kale waan ku dhiiqaystaa adeero, maad iska fadhiyi, maad iska fadhiyi.
Okay, waaye waxa dhacday
Ya Xamso haddaba waa yahay ninkan Xamsa run buu sheegayaa.
socotay ayaa gobonimo iyo sharaf iyo dowladnimo kusoo dhammaatay, oo laba reer oo tolkeena oo walaalaheena oo isdilayey oo dhiigbaxayey oon horumar samayn oon carruurtooda iskuul gelin oon jaamacada ka soo bixin oo qoryo isku haystay baa maanta islaab xaadhay. Waa arrin lagu farxo, waa arrin guul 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 guulah. Waa 9 sannadood dagaal socday oo dad abti iyo ehel iyo sodog iyo saydi isku ahaabaa maanta islaab xaadhay oo walaala noqday. Isla maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Su'aalaan ku weydiinayaa arrintaa hadalka second adaa soconaya inaad second su'aalaan ku weydiinaya. Adigoo iga raalli ah, saddex afar jeer shan jeer way ka badantay in dadkaa la heshiisiiyey. Aad baan ugu faraxsanahay in la heshiiyo dadkaygii oo isleynayay in la heshiisiiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa iyo xukuumaddii Siilaanyo way soo jiitamaysay, marar horena waa la heshiisiiyo, sidaa un maanta la xukumay iyo si lamida baa la xukumayay. Inay sidaa maanta inaga dhamaataa aad baan ugu faraxsanahay. Hadday saa ku dhammaatay laftigeeda, anigu waxaan qabaa markii horeba fidmadan xusbigan Wadani baa waday, isagaana maanta baktiyey. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolle fidmadii uu shiday uun hadduu baktiyey aad buu ugu mahadsanyay. Markaa ku socoynaa dheer, waad mahadsantahay. Annaga ammaanun ha noola imaninayo riwaayadii.
hadduu waday uu ku hadduu waday uu dhameeyena waa guul edo, haddii aanu wadin uu dhameeyena waa guul. Waana guul Somaliland oo dhan usoo hoyatay. 9 sannadood baynu dhiigbax ku jiray, laba dowladood oo Kulmiye ahaa ayaa arrintaasi uu la diristay, loo tol iyo taagba waayey, maalin walba ay qarxaysay.
Laakiin maanta waxaa la isla qaatay in ninka ninka dila aan caaqilkiisa loo soo xidhine isaga la toogto oo barhka la taago oo go'aamada ka soo baxay. Waa guul. Waxaa kaloo guula 21,700 oo ciidan beeleeda in la qarameeyo iyo intaasoo boqol oo tignika. Taasina waa guul kale. Dalka waxa lagu celiyey 91-kii, waynu ka soo saarnay. Beela beelaynu noqonay. Beelahaas waxay soo gaari lahaa.
Second, waxbaa kula socda, laakiin secondka muudka u gal, sekonadaan ku weydiinaya.
Ya.
Waxbaan ku weydiinaya, intaan wax ku weydiinaya yara gal because virus baa kula socda. Okay, inaadeer, dhibaatada jirta waxaad moodaa xukuumaddiinan 5ta bilood jirtay. Horta dee xukuumaddu waa xukuumad Somaliland oo waa xukuumad Somaliland ah, maha xukuumad dad gaara khusaysa. Had iyo gooraale waxaad moodaa inaad orod iyo faan haysaan. Xalay kuwii Burco joogay ee ka soo jeeday degaanka Burcana waxa la intay meesha yimaadeen bay faan iyo waxaan qabanay iyo sidan aanu nahay uun ka hadleen. Marka aad leedahay intaasoo ciidanaa la qarameeyey iyo waxaan waxyaabo maynara 24-ka saacadood aad nooga sheekaynaysaan iyo 94-kii buu dalku ku noqday. 94-kii hadduu ku noqdayna anigu waxaan qabaa idinkaa gaadhsiiyey. Teeda kale, xukuumadihii idinka horreeyey 100 wax oo ka wanaagsan bay qabteen. Ma idin arkayninoo markaan idhahdo nala arka ama kama idin sheekaynayn. Waxaana wax yaroo simbeliya maalin hadday dhacdo inta qolalka qabsataan leedin farxad baa dhacday. Dalka aqoonsi in yar u gaadhay oo aa idinku diideen oo lugaa qabateen oo aydan ku faraxsanayn oo lahaydeen dalkii baa dimay oo inta halka noo timaadaan lahaydeen xabashi juug iyo jamanjuuga baa lagu soo daayay. Ma nooga sheekayn kartaan? Anigu waa necebahay ammaantayane maynarka ehe laysula yimaado ee riwaayadda ah. Markaa ku soco.
Edo, aad baan ku salaamayaa. Horta anigu qofkaadi mooday ma ihi. Anigu waxaan ahay ninka Isaaq ugu galbeedeeya, uguna baryeeya, uguna bartameeya. Dowladihii horena waan taageersanaa, tanna waan taageersanay. Dowladdii Kulmiye hore ma ihi, tii Kulmiye kasii horreysay ma ihi, tanna ma ihi oo Ilaahaygoogii.
De maxaad noo sheegaysaa markaa? Maxaad haydataa?
Hadda ayaad maxaad tahay?
May fahantay?
War anigu qaladkaad ka hadlaysa.
Waxay maxaad ahayd dee maxaad ahayd? Waxay nin reer Sheekh Saxaaqan oo dalka iyo dalkaba kula leh.
Muudka iska gal, waan ku
Saddexdaa reer ee kala dambeeyey.
Inaan nin Garxajisa baa tahay oo waan ku fahmay.
Halow, dhegeyso. Ma ihi oo Ilaahaygoogii oonan xataa ka soo gelin 19 awow Garxajis oo Ilaahaygoogii.
Ka ugu galbeedeeya ama ugu bahleeya waa ayo?
Qoladaasa waxaa ku furantaan jirin oo tiraa annaka ugu galbeedeeno ugu baryeene.
Dabato jale.
Qoladaasa waxaa ku furantaan jirin oo tiraa annaka ugu galbeedeeno ugu baryeene.
Eg, dalku anigu inuu wax noqdaan jeclay. Dowladdii horena waan taageersanaa, tii ka horreysana waan taageersanaa, ilaa tii Riyaalaan taageersanaa, tanna waan taageersanay.
Bulshada oo markaasaa naga
Dee eedda horta dhegeysaha ee adigu haynawaaline. Eg, maanta nabadayn baa dhacday, qaramaydna way dhacday, dowladduna way fiican tahay. Aynu iska celino Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Fiqi. Eg, yaynaan focuska ku jeedin Isaaqa dhexdiisa, focuskeennu ha ku jeedsado ninka Fiqi la yidhaahdee maanta inala dagaalamaya.
Waa si wanaagsan. Aan su'aal ku weydiiyo. Qof kastoo Somaliland mudyargal.
Eg, maaha in qofka qabiil laga uriyo. Qabiilku waa ceeb.
Maya, suginaada, annagu qabiilba kama hadalaynaa. In yar muudka waxbaan ku weydiinaya. Qof kastoo Somalilandere oo waddanka ku nool ama ha taageero xusbi mucaarada ama mid xaafid ha taageere, waa Somalilander. Xukuumadda jirta ee joogta xilligaasee talinaysaana waa xukuumaddiisii, qayb buu ka yihi, waa shakhsi muwaadina. Marka adigu waxaad tiri midna maan ahayn, haddana shakhsi muwaadin oo Somalilander aad tahay. Xukuumadihii ama dowladihii kala dambeeyey tamaanta joogtaana waa dowladihii Somaliland. Marka maxaa adigu maxaad aaminsaneed markaa?
Anigu xukuumad wal oon waxqabad ku arkaba waan taageersanahay. Waxaan taageersanaa markii ugu horreysay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan taageersanaa tii Muuse Bixi, waxaan taageersanay tan madaxweyne Ciro, waxaan taageersanaan doonaa ta kale ka dambaysa, because anigu Somalilander baanahay u dhexeeya dadka. Anu ma ihi habrahan isku haysta, ree hebel baa haysta iyo ree hebel baa haysta.
Si fiican baan kuu fahmay in adeer.
Laakiin aniga dalkana ay deeqaa, dalkanaan anigu wax ku leeyay, dalkanaan wax ku ahay.
Waa si wanaagsan inaadeen. Arrinta halkan maanta ka dhacdayna waynu soo dhaweynaynaa.
Anigu waxaan soo dhawaynayaa nabadaynta Ceel Afweyn. Anu weliga Ceel Afweyn ma tegin, wallaahi bilaahi tallaahi intaasaan jiraa, weligay Burco maarag. Ilaahow xoogga iyo xiniyahaba iga qaad.
Sheekh ma arag, Berbere ma dhaafin. Laakiin waxaan jecelahay in bari xalay waxaan ku faraxsanaa Ceerigaabo iyo dabaaldegayga, waxaan ku faraxsanay Gabiley iyo dabaaldegayga, waxaan ku faraxsanay Seylac iyo dabaaldegayga, Boorame iyo dabaaldegayga. Waxaan jecelahay dadka isku muuqda iyo qof qof laga dhex uranayo qolamaa taydana ayaa i dhibta because maba qurux badnaba.